Walaalayaal, waxaa halkan laga sheegay, maqlayseen markii dhaweyto, in odayaal reer Sanaaga oo waxgarad leh, oo odayaal leh, oo salaadiin leh, oo qaryahana leh ay joogeen Hargeysa 60 maalmood oo ay doonayeen inay madaxweynaha la kulmaan, oo madaxweynihii diiday, oo ay la kulmaan wasiirka daakhiliga oo wasiirkii diiday, oo doonaya inay wasiirro kale gobol ka soo jeeda la kulmaan oo ay diideen. Waxaa laygu yidhi ninkii badha saafka ahaa ee Ramaaxa wada garanaysaan ee markii ugu dambeeyey joogay Gabiley, qolo ganacsatada Wajaale ka mid ah baa habeen u timi madaxweynaha oo tiyahana laga bedelo, saacad baa lagu bedelay. Odayaashaasina 60 maalmood bay sugayeen. Waxaanu leenahay madaxweyne, kuwaa saacadda kaga aqbashay codsiga iyo kuwan baadaa madaxweyne u ah, soo saas maaha? Kuwani waxaa ku mutaysteen adaa shacbiga u sheegi doona.